May maqashaa hadda?
Siida, siida.
Waayahay, in adeerow, dadkana dagaalku waa qarxay, dadkana komanka u fur, dadkana komanka u fur, komanka ka xamanaya dadku. Waaye dhegayso, midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee Dhulbahantaha ah, magaca Dhulbahantaha cayaya, si fiican ii dhegayso. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, calooshaan kaa soo ridaya maanta anugu. Waraa dhegayso, adduunyada markaan anigu duulaya xaggeed ku maqlay? Nacalaa iyo aabbaha iyo askarigii ku dhalayba ku yaala, askari iyo askari ku dhalay, miskiin miskiin dhalay oo askari ah oo taariikhda intii la soo maray waxa weeyaan aan meel degin sooma tiid. Nacalaa makhnuudkii ku dhalay iyo aabbahaaba ku yaal. Ma aragtay qof Dhulbahanta ah oo adduunka inta uu noolaa Dhulbahanta intuu hogaamiyey radiallahu canhu layidhi? No. What's different? Maxay ku kala duwan yihiin sayidka iyo ninkii adiga markaa kuu joogay ee miskiinkeena nayaalka ah Calidhuux? Haddaad qabiil tahay, maxaad ugu ciidamin weyda? Muxuu dalkaaga uga cararay? Muxuu u lahaa mar haddaan anigu aan dalwaday oon dafidhi saaxib? Maxaa gurigiisii wiil jooga uu u lahaa rabbiyoo ku canshiyo anoo ku cafa mooyaane haddaan carartood carartood Cadan wax weyn dhaafto, rabbiyoo ku canshiyo anoo ku cafa mooyaane walee caafimaadi kuma fadhinid Caliyow buhood. Waay uga soo dhagax tuurtamaya carre idoor oo u lahaa Allahu akbar, eedaanku waan ka afkiyan beene ubawaysa waan kugu arkaa gabsalaadeede, eedaana waan ka maqlaa ogta waa beriye, ashaaday gaalkumasan waelu naarkiye, haduurka kaajiro wardigu kama oradneene. Ordayo orduu dhalay abtiyaalada iyo ku nece ururkii reer Khayre, Ardow Jaamac iyo Yuusuf iyo agla kaa tagay, waxaan ubateeyadaa tolkay ooda soo jabiyey, saaxilba tolkay igu yimid buu leeyahay. Nacala adigiyo aabahaaba ku yaale, gurigaagana waa ka cararteen. Haye, waxaan ubatayama tolkay ooda soo jabiye, arxanimaanu galaynin oo ina ogaadeena abbowda unbay hayaankii arsaylay. War shalay sayid baad aabba u lahayd, war daraadna waxa weeyaan Siyaad baad aabba u lahayd, war maantana Dani iba qaarna aabba u leeyihin, qaarna Muuse Bixina calaa aabbaha ku yaal. War meeshaa aniga aan isku arnana aabbaha baan ahay, aabbihii wase. Maxaa loogu jawaabay marka? Aw Yuusufan wereyar baan ku erginayaa, aw Yuusufan wereyar baan ku erginayaa. Macnaha dad baaban anu adeegsanayo xilligaa. Bal fiiri, bal fiiri sida loo kala laandheeraysnaan calaa aabaha ku yaale. Aw Yuusufan wereyar baan ku erginayaaye, hadduu eebba ay ku idmood rurda weyn gaadho, aqwaanu adgecaajadaan ku aamanin, kuwaan si caagan ku diray adna u fiirso, gurangasiyo waljeeciyo sheeg nimanka haydoora ileen awowgaaba ay door la jooge ogaadeen haddaanahay dad waa marsanayaa dhin oo ubaxa barganiyo awrjaqaashina dhin abdirsinyaday waxay gashaa odaya waaweyn, halkaan ugaarooraana waa odaygii Daaroode, rasuulkiid goonaana waa ilaerde sala Allahu caleyh wasalam. Bal fiiri inaadeer, bal fiiri inaadeer, Sayidkii Axmedaana waani awowgeydhe Ibraahim Rashiid aaban odankii weyaan, asaacabii oo dhan baan eel wadaagnaadhen, hadbaan igu qoyskana loylkanayaadhen, nin axmaara mooyeen dangdega dunjoog islaameedku wuxuu i yaqaaneelu khayrkiidhe, akhirana albaabada jannadan agabsanayaadhen, adiguna abbaanoog midgan urayaa sugmaay warsonkii Ilaahay nacaye ayga qalay nacalaa aabbahaagii ayga qalan jiray ku yaale. Allucuu ay qashay ma ogid miya? Cali Dhuux ay Ingiriisku leeyahay ina uu qashay oo sayidku ku ogaaday oo midgaan midgaan dhalay oo ayda qasho oo beerka kala soo baxay inuu u sheegay ma ogid miya? Kalabi ow kelab ku dhalay.
Marka ma nin ay qashay baad marka gabaygiisa ii sheegi doontaa aniga hadhow? Ma og tahay inuu yidhi gun baan ahay markii afarta binitoo laga soo xidhay, gun yahay guntu dhashay? Ma og tahay taariikhda nin mar walba isku xuso gunnimo adiga ka hor inaan la arag? Gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood gashaantida aniga iyo hablaha loo galmoonaya waan gudboonahay. Godobtaydu Habar Yoonis waa lagama goostaan, jeer oon gamboolka iska rogo guudka iga saaran ogaadeenka iisoo gabyow waxaad igu siisaanba waa gar inuu yidhi. Moogtahay ma dusha annaguna aanu ku darrayna calaadiyo aabbaaba ku yaal waqwaqlayo waqwaqlu dhalay. Annaguse ma og tahay ina aanu dabayla leenahay oo aanu duulnaba? Calaacalkiisii ugu dambeeyey. War bal Soomaaliya ay maanta ceebahan u soo jooga. Ilaah baan ku dhaartay bila'aadan waryaa aakhira markii laga xidhay ee lagu yidhi bal Soomaaliya si fiican ila socda, maanta waxaan idin barayaa gabayada Cali Dhuux uu ka ooyey baad isweydiinaysaan ama waxaas odhanaysaan ninkan intaasoo dhan maxaa rafaadiyey, maxaasaan u galay, muxuu ka cabaadayaa, maxaa waxa weeyaan keenay, gudnimadii ma ka hadhay? Maya, kamayna hadhinoo maantadan ayaad waxaad leedahay maniga Dhulbaanto camiran dubay calankooda, maniga ciroolaha la nacay wadaa cambaareeyey, maniga makhnuudyadan casilan cidahaw doortay. Subxaan Allah, cilmigeenni maana ka dhigaya cunto isiiya naclaabaagii cuntada raadin jiray ku yaal, caqligeenni maana ku furay dhadiya ceryaamo. Subxaan Allah, ciidayda maana u raraacnini canshuuraya, maaniga cad quudheed cuno meel cisiila diida. Subxaan Allah, cageediyo maana laba mintood siista calankayga. Cadawaanka weynaay macaygayey cagiisa macaruusad baanaay markaan culaya weelkooda, mise waad cabsooteen naftaan meel la kaa celin. Cabsi ku nool baa tahay nacalaa aabbahaagii cabsida ku noolaa ku yaale ina gumeedka Falastiinka ahaaye. Haddaba annaga Calidhuux siyaanu u gallay awal nooma dobiyeyn markuu daaciga ahaa annaga nagu daba faylsana, annagabay diyaaru ma yihiin, way dirqinayaan. Dubca labada doofaarada iyo dimamka u qalaya, dirka xun iyo daanyeer la jira oo dabadhoon ah, dagayada kufrigu daajin ee soo dunaaqsaday. Wariyaa xaggeed aaday nadal yahow nadal ku dhalay. Maalintii waxa weeye daraawiishtu ay dhinaca Taleex ka soo kacday ee buuraha Qarriji qood galay, xaggee Dhulbahanta aaday? Ma ogid miyaa inuu wiil Habar Jecli ku xukumayay? Nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaal. Ma ogid miyaa ina aad fadhiisatay oo Ismaaciil Mirihi annaga dabadhoonka dabadhoonku dhalay noo ahaa? Ma ogid miyaa ina uu waxa weeyaan hortiisa Dhulbahante lagu laynayey oo Carab Dheera ku laynayey oo waxa weeyaan aroosyada uga gabyayey oo laabare arooska iga gabay tuwiil Dhulbahantaa toddoba xabadood ku dhuftay oo waxa weeyaan mataqaanaa cunug yar oo yidhi Carab Dheero gabadhiina isii, miyuuna odhan ninka yidhi anoo Carab Dheero sanadkan jooga, ninka yidhi gabadhiina isii berrina waan kuwa sibu dhahaya hala toogto. Ma ogid miyaa in ninkii la toogtay kadibna inuu arooskiisii yidhi ka gabay, kaal arooska iga gabay? Ma ogid miyaa inuu yidhi nin kastoo kalaha ama kabtiya ama kor dheer fuula bad kalluun ku jiro kolay ku tahay ama se koob shaaha nin walba wixii loo katibay waa la kulansiinay. Haye kaa kici wadaadkii dagaal laguna kaalmeeye, kumanyaa lag wada duubcad buu keenay beer dhigaye, kadabkiise wuxuu go'ay markuu kaday raggiisiye na soo caydhi. Haye muxuu ku sheegay Carab Dheere? Mudkuwii ka dhigan baan arkay oon kadabu yeelayne, inta uu kashbaacay oo dhergay oo kamam weyn weyn yeeshay buu duul karaamiyo colbale kiish ka buuxsadaye ka shibdhanhaa islaamow naftii kiladnaagadaya. Waa lagugu kibray nacalaabaagii aan kibri jirin ku yaale, wiil Habar Jeclo Carab Dheeraa kugu kibray. Sidaa iyo darteed adiga markaad halkaa fadhiisatay ee uu lahaa nama duubsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhaye annagaaba diintii iyo sharciga daalibka, muxuu lahaa intaad reer Subeer adna daba joogto? Waryaa labadaadii wiil Ismaaciil Mirana wiil Bahgariya buu daba joogay, Cali Dhuuxna waxaa weeyaan yuu la joogay isaguna mihiyuu la joogay, Ogaadeen buuna ahaa. Ilaa toddoba xabadood inta lagu dhuftay wiilkii uu dhalay uu qaxa adeer. Maxaa ka keenay gabayada cadhada ah? Cartan ee Camuud la iska qaad gabay Ogaadeen dhexdiisaabaa la isku dirayo, saaqamuuna hadlin.
Wiil yar oo miskiin ah oo Faacuul la dhaho oo seedi Hayba Suldaanla ah oo wiil reer Yuusufa seedila ah baa wuxuu ku yidhi, ma annagaad noo gabayday oo inanayaal ah? Cartanay Xamuud layska qaad ceelka reer Magane, haddii curadadii nool yihiin way cabbi lahaydi. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray, bedel baa canshiro xogaa cuq dabadeede, nimanbaa carsho noqdiyo Caamir oo kale. Markuu Hayba sidii cumridaga looga soo carari, midu caaya, midu caydhiya, midu carjaamay, saddexdaa caalamu ka dhigay curkii reer Dalale. Cayniya hartaad leedahay carada fuufuuso malacawri reer Yuusuf waa cirir ogaadeen. Maxaa kaa galay adiga reer Yuusuf? Reer Yuusuf adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay reer Magan? Haddaba sababtaan kuu sheegaya, sababta waxaa keenaya Cali Dhuux wiilkiisii 7 xabadood intii lagu dhuftaa magtiina loo diiday. Yaa u diiday? Wiilal Cali Yuusuf. Haye, aan kuu gala taariikhda waryaa, aan kuu gala taariikhda kalab iyo kalab ku dhalay aan kuu galo. Haye, see ku dhacday? Maxaa see ku dhacday? Haddaan ku barayaa. Marka waxaa dhacday, marka uu sidan uu u ooyayo ama uu sidan u calaacalayo, bal Soomaaliya si fiican u dhegaysta. Anigu wax aan true history ahayn idinlama wadaagi doono. Wax aan true history ahayn idinlama wadaagi doono. Oo wallaahi waxaa dhacay, ninkan maalinta uu sidan u ooyayo waxaa dhacay wiilkiisi baa la dilay. Markaasaa waxaa lagu yidhi mag baa lagu siinayaa. Wiilkii ninka dilay baa maalintii magta lagu ballansantu ka dhex kacay buu wuxuu yidhi, maxaad roonku meeshuu fadhiyey loogu mari waay? Mid mid lama lahaadee rasaas way u milan tahay. Masayr baa laguu dilay tan iyo milayga dayreed. Maalnaawihii uu Xuseen lama madiixdeen. Wax kalood malaysaba magyaan lagugu maaweelin. Muxuu ku jawaabay? Ninaaduu talama hurdada taaladi waayo, oo sinadeer tiriyiyo tala walaal waayo, marunbuu tolaayey dhahaa meelintuu tagaay. Talkii niman la jooginima wuu turuntuurodaaye, wuu tacab khasaraa ninkii inta ka shisheeyaaye. Tumbushii shirshooriyo haddaan tamashlii raaco, tana laay keenay haddaan tima caddi haysto, Cali Yuusuf kuma taagsadeen taanigu dilay. Tubta geela lama jiifiyeen dolonki dheeraaye, tolmoone Libaan argii lama dacabeene, tabaq lagama siiyeen wadnaha torri xog badan. Sidii nayr tactaar loo xidhay galowga taabteene, inaan Cali iyo reer Magantigelin looma dirinayne. Toyodayoo reer Sumeer waa iskuwada taage, kuwaan maganta ugu tiirsanaa toose laga waaye. Magan magan dhashay baad igula googoosataa waryaa. Waa maalinuu aniga magan ii ahaa iyo maalinuu magan u ahaa Isaaq. Inaan Cali iyo reer Magan tixgelin looma tirinayne, tooyadayoo reer Subeer waa isku wada taage, kuwaan maganta ugu tiirsanaa toose laga waaye. Haddana tantaadoo la gelin subxaala taaba boqorkii tiraanyadaydaan la qaban tirka Caynabaye. Hay, Caynaba yaa haysta marka maalinta Caynabaaba aad lahayd oo dhaaya Caynabaan tegayaa, nacala adig iyo aabbahaaba ku yaale. Aaway marka Caynaba maanta? Caynaba aaway? Qabiil haddaad tahay yaa haysta? Tudha yaa ka caba? Caynaba yaa ka caba maanta? Nacalaa midgaankii ku dhalay aabbahaaba ku yaalla, iga jawaab. Tiiraanyadaydaan la qaban tiirka Caynaba ma tegi karta adigu maanta? Tubtubnaada reer Caligalo waan iska tegayaabuu kusoo gabagabeeyey waryaa. Naag yahow naagu dhalay. Haddaba aniga awowgay muxuu ku yidhi markuu afka kala qaaday ee wax walba ee intuu cararay uu rayid galay ee guba dhacday ee waxan kadib ee dadkaagii aan laynin gafurra xumo soo dhacnay ee uu ooyayey, isagu qaabkee u ooyey? Aniga si awowgay muxuu maalintaa u lahaa? Bal Soomaaliyey, si fiican maan taariikhda awowgay aniga muxuu lahaa? Adiyad uma ololayne waanaana gudanaa, utunimaan ku leenahay intiana baraad qaadno, ablaydii ogaadeen kolkii maalma la aafeeyo, adhaxdiiyo intaanu afta iyo uurta kala goyno, idoorindhaha maalintuu beeli jiray weeye, ubadkii u dhalay maalintuu iibsan jiray weeye, awowgooda hore maalintuu oonku dilay weeye, inan baan ku siin maalintuu odhan jiray weeye, abtiya seediyaan jiray maalintuu wadaahaa weeye, iyagiyo hartiba maalintaan aya jiray weeye, labada ay qalaa maalintay eber noqdeen weeye, raggii eedda xaabsaday maalintay idhan go'een weeye, amaaday gurteen maalintaan oobsan jiray weeye, agoonkaga kaca maalintuu aarsan jiray weeye, is-adluufintooda maalintay alax noqdeen weeye, sidii gaban ambaday maalintay oy jireen weeye, awaaraha xaglaha maalintaan.
Jiray weeye, abeerkooda dhalay maalintan oodan jiray weeye. Cayuun igad ah, ugub laajin ah, aaran iyo golol 4000 oo irmaan ay dincada ama agooraysay ayaankaya maalintan oo yidhi wey. Aqal lama gufaadhayn iyagoo adhi bay qaadeene, agab lama gurtee maalintan awrna bixin weeye. Qabiilkii ab yaray maalintay udundureen weeye, birtaan laga asle maalintan loo arxamin weeye. Gaalkii adeegsaday maalintuu ayda xulay weeye, eeqadii xumayd maalintan duul iskaga weeye, aflagaadadoodii maalintan aamus baday weeye. Asgar faranji oo idil maalintuu diiday amar weeye, agabkay qubeen maalintan aad u helay weeye. Oogada cadgaalkii maalintuu uusmarsaday weeye. Hadduu urursanaa maalintay kala ordeen weeye, intay ooda jidheen maalintan sii eryaday weeye. Ajaaf waliba maantuu ah iyo eersi galay weeye, odhaahdiisii Cali maalintuu inkiray weye. Nacalaadigiyaa baaba ku yaal. Shib buu yidhi waryaa, maba odhaninba idin maba gabin buu taagan yahay. Haye,